Gadanaayo waxaa la rabaa inay lasoo xiriiraan, ay wax gataan. Dhulkan, maasha Allah, lacagtaada meel koo aadi mayso.
Ceeb ma keenayo.
Ceebna ma keenaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Lii Life. Waxaan rabaa in badan kumantiyada ah waxyaalo badan laga soo dhahay niyo hadalkana fahansii, sidee wax u wadaa, xoogo noo kaldhiga warka. Okay, waxaan rabaa warkan nii kaldhigo. Waxaan joognaa hadda Xabaalheeri aan joognaa. Waxaan ka gada rabnaa laba boos. Waxaan u soconaa meeshaan aan shalay dhulka gadnay laba boos iyo maanta oo laba kale laga gadaayo iyo xaggoo afar kale laga gadaayo. Marka waxaan rabaa asxaabey, asxaabteeda qaaliga ah dhammaan, inta wanaagga jecel aan wax u sheegaa. Inta badan waxay iga soo codsateen meelooyin kaleeto oo in aan tago, laakiin aan hadda waxaan joogaa meel aan isku hubo aan shaqo qaban karo oo dadka aan keenan aan ku ciboobin. Laakiin insha Allah codsigiina waa la tixgelinaa, meelaha kaleetona waa aadaa, dadka kaleetona waa u tagaa. Marka waxaan rabaa idinkana in aad muuqaalka sii share garaysiin. Aad aad umahadsantihiin 100%. Waxaa jira dad aniga aamino, kalsooni igu qabo oo i wakiishto. Dadkaasna waxaan leeyahay khayr laa nisiyo. Mar walba markii lii wakiishtana shaqada sida nadiifka u qabtaa, because waxaa jira marka aniga dadka aan keeno, dadkii kaa waxooda gataan, markay waxooda gataan waa isku wareejiyaa, kabacdaan shaqadii kala qabsa. Laakiin markii aan wakiil ahay oo aan markaas wakiil ahay, waxaan rabaa sida dadkaas kale shaqadooda qabsana inaan ugu qabto, sida qofka walaalkeyga anisaa wax u qaadan lahaay, aan cuni lahaa, u jeclaan lahay, aan waxaan rabaa qofka walaalkeyga aan u jeclahay. Meeshaan waan ujeedaa waa duur, waa la degan yahay xoogo, laakiin waxaa waaye magaalada dhexdeed Muqdisho degmooyin qaaraa jireen oo iyadana duur ahayd, oo meelo qaar oo maanta Kaxdoo kaleeto iyo Garisbaali oo kaleeto waxay ahayn meelaha oo duurka ah. Maantana guryo khaali laga dhistay, waa dhulal hor loo gatay. Sabar waa laska gatay, lacagta waa la gashtay, lacag yara xilligaas laga bixiyey, maanta lacag weyn uu ku fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta muuqaalka sii share gareeya, meesha haddaa ka faa'iidaysan kartiin ka faa'iidaysta. Intii wax jecel oo samaha jecelna waxaan leeyahay insha Allah. Haddana waxaa aadaa qaybta kale oo Maracadde, laakiin dadaas la soconnaa oo booskooda tusoonaa ina marya.
Wallaahi bilaahi tallahi, maalinta ha wallahi anay arki waayan, waxay leeyihin mataqaanaa hadda waa kasaasasay kudubo haya mujeedooda dadka dhan waxay leeyihin Siciida meesha tagay, asiga odaygaa meesha ku arko inay dhahayaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaa waaye beersa iska soo tuura, aniga waa iska joogaa meesha, waa ladin gadgadaa. Wiilkeyga waay kan. waa Maxalaabahay insha Allah midilaahi kariim.
Maasha Allah.
Haa, meel kasto saasa loo ogaado. Aniga marka insha Allah booskeygaan tagayna, booskeyga aniga aan gabarteyda u gaday markaan tagno. Haa, waa idin soo sheegaa.
Hadda nagey ma tagi karnaa hadda?
Haa, waa tegaynaa.
Bas waa tegaynaa.
Soo bax, soo bax, kaasaan tegaynaa.
Okay asxaabey.
Haa, saas ogow.
Baabaha waxa waaye adoogeena waaye, khayr laha siyo. Waxa waaye nin fane waaye oo dadkii hore eh, gabadhiisoo meeshaan wax ugu gadi, maasha Allah. Dad kaleetana uu dhiirgelinaya inuu wax gatay. Anil inta kacamo soo soco birtaas ilaa.
Haa, maasha marka kan waa 15 waay, saan 15 ya saana 20 waay.
Saan
Guriga, haa, geedka kusoo aadaa kan 20 waay, kan gabadhayda u gadi Baarliin. Intuu ka soo kacaa Birtaanu imaanaa.
Kan gabartaa u gaday.
Birtaan u gahaa gabartayda Baarliin.
Si fiican.
Ayaan u gaday, taag waaye. Farta Hormuud intaa laga arkaa.
Si fiican.
Insha Allah saanaa u baxaa, inta 15 oo noqonaa, saasaa hoosha u soconaysaa insha Allah midillaahi kariim.
Okay, dadka maxaa leedahay marka?
Dadka waxaa leeyahay, shacabka waxaa leeyahay oo wax gadanaayo, waxaa la rabaa inay lasoo xiriiraan, ay wax gataan.
Shacabka maxaa leedahay? Si fiican. Si fiican.
Dhulkan maasha Allah, lacagtaada meel koo aadi mayso.
Ceeb ma keenayo.
Ceebna ma keenaayo.
Dadkan dad la yaqaano waay.
Dadka iskalena wacdaan waaye.
Si fiican, haa, waa sheegi kartaa.
Wacdaan waaye, dadka iskale wacdaan waaye, qabiilka iskale wacdaan waaye.
Reer Cali Suuley.
Oo reer Cali Suuley Allah. Dadkaygu waa iska jira, hala imaado, waa hala gato, hala hagaajiyo insha Allah madinaa kariim.
Maasha Allah.
Birtaan ay ka bilaabanaysaa birtaan.
Booska gabadha u gaday.
Booska gabartayda.
Saan 20 u kacaa.
Saan 20.
Saana 15.
Saana 15 waaye, laba jidlo waaye.
Waa taqaanaa laakiin.
Saas ogow. Saas baa jirtaa, saas baa la soconaysiin shacabkao dhan, waxoo dhan waxaa la rabaa dal iyo dibid si tartiibe.
Meeshaan soo dega.
Meeshaan soo dega, alxamdulilah.
Barafkii waxaad ka soo tagine.
Xabad male, buuq male, qayle male, Yurub ka imaada, wax gata.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay asxaabta. Wuxuu ahaa aabbe Soomaaliyeed waaye, gabadhiisa wuxuu u gaday meeshaan boos u gaday. Marka shaqadaas socota, anna waxaan rabaa gabar kale oo walaasheeda ah oo iyadana rabnaa meeshaan boos ugu gado oo boos fiican oo iyadana soo dalbatay oo dhowr mar isla hadalna oo sheekeysanay. Marka waa mahadsantihiin, shaqadaa wadnaa waa soconaa, dadkaan dabaraacaynaa, dadkaana dhulaa la gadanayaa. Marka aabbaha sida nii sheegay waa gabadhiisa uu gaday. Marka annagana xaggaan sii aadaynaa ina marihi saaxiibyaal. Okay, waa mahadsantihiin. Shaqadaa wadnaa, alxamdulilah. Waxaan leenahay inta badan waa aad iyo aad aa mahadsantihiin, 100%. Waxaa waa maalin walba arkaysiin dadku waa soo socdaa. Hadda hal mar xagga aadaa, boos kaleetaa soo fiirina ila socda. Okay, waxaa aadaynaa hadda boos ka mid ah waa rabna gabar walaasheena u gado, intuu ku yaalaa booskeeda meel fiican waa. Marka waxaan rabnaa inaan tagno, soo baxa.
Qaaliga shaqada hadda gabagabeyneynaa muuqaalka dadka hal mar ku aadi, hal mar zoom ku dhaadi. Diyaar waaye. Waxaan rabaa shaqada waa soo gabagabeyneynaa. Gabadha hadda waxaan rabaa inta ugu qaada booskeeda. Waa boos birime, waa marka meel fiican uu ku yaalaa. Dhinacana dadaa ka degan, intana dad, macnaha waa guryaha kale ku xiga waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin, muuqaalka sii share gareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Waxaana leeyahay bye bye.